Goorme ayay munaasib tahay in uu issharaxo Mukhtaar Robow?
Shaki kama taagna Farmaajo iyo Khayre in Jawaari ay ka soo hor jeedaan aysan is arki karin.
Jawaari iyo Farkeeti waa saaxiib, maadaama ay diideen inay iscasilaan oo toogasho ay ka doorteen.
Soomaaliya xataa male, Soomaaliya dowladdeeda federaalka xataa male 200,000 oo ciidan ah oo deegaanka oo dhan xorayn doona. Adduunka waxaa la yidhahdaa mighty is right, nin xoog leh xaaje u toostaa, nin xoog leh ayay xaaje ummadda dhuuqaysa ay u hungoobaan islamarkaana.
Ayay xaaja u toostaa. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijyadeennii gaarka ahaa ee aanu kaga warramaynay doorashadan inta ay ka dhammaanayso, islamarkaana ma arkayse guusha la doonayo gar iyo gardarro in ay ma arkayse u soo hooyato shacabweynaha koonfurta Soomaaliyeed oo mar walba aan u ballanno, wakhti badan aan gelinno, islamarkaana waxyaabihii ugu dambeeyey aan ka warranno. Walaalayaal, maanta waxaannu diiradda saaraynaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, ee qodobada ciwaanka inoogu qoran aad aragteen Facebookka dhabarkiisii, qodobadaasoo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo inuu aado uu doonayo. Waa qodob waannu falanqaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aaditaanka Baydhabo uu aadayo wakhtigaasi la joogo ayaannu ka sheekaynaynaa. Waxaannu ka sheekayn doonnaa sababta ma arkayse doorashada dib loogu dhigay mar kale, iyaduna waxbaan iska warsan doonnaa. Sidoo kale waxaa jira wariye ka tirsan wariyaasha u halgama ummadda koonfurta Soomaaliya oo isagu ma arkayse xafiiskiisii magaalada Muqdisho fadhiyey oo lagu magacaabo wariye sare Nuur Ismaaciil Sheekh, oo isaguna magaalada Muqdisho lagu xidhay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ay xiratay, laakiin haddana gaar ahaan guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho ninka la yidhahdo Injineer Yariisow uu ma arkayse xarigiisu si gaar ah uu ula degay. Sababta iyo ma arkayse waxa macnihii loo xidhay ayaanu ka faalloon doonnaa. Waxaan jecelaha inaan horu marino wariyaha, inaan horu marinaan rabnaa, maadaama warka dadkana siiyaa haddii gef loo geysto ma arkayse macnihii ummadoo dhan ay indho xidhmayaan. Kadib Xasan Shiikaan ku xijin doonnaa sababta doorashada dib loogu dhigay. Shakiyo fara badan baa soo baxaya, waxba qarin mayno. Xalay laakiin saqda dhexe markay ahayd Yurubta, bartamaha Yurub markay ahayd saacaddu 10kii habeennimo abbaarahaasi, sanduuqa guduudan ee security alarmiga tilmaama waxaa ku soo dhacay warbixin baa ku soo dhacday, warbixintaasoo sheegaysay ma arkayse in doorashada ay dalbadeen Villa Qashin gruubkoodu in lagu daro 7 maalmood. Microfonka toosi. Okay, maqal ma jira miya? Waa mahadsan tahay walaal qaaliya Yuusuf, laakiin ma la imaqlaayo miya? Haddii la imaqlayo waa la imaqlaya, haddaan la imaqlaynina ma arkaysa iisoo qora maya. Arrintaasi markay timaaday, ma arkayse, waa tii walaalka isaguna ma arkayse jugta culus ka tirsan, ninka la yidhaahdo Maaxi oo loo yaqaano Cabdiraxiin. Waxaanu ognahay in saq dhexe uu soo galay, isla markaana ma arkayse uu sheegay in doorashadii macnihii 7 maalmood ay doonayaan in dib loogu daro. Arrintaa iyada ah waa ay hirgashay maantay. Villa Qashin guushii ugu horraysay ay gaareen ayayna noqotay in maanta dib loogu daro 7 maalmood oo lagu beegay Arbaco. Sababta mar walba Arbaco ay u raadiyaanna dhammaanteennu waa su'aalo ina dhex yaalla oo aanu doonayno inaan ka wada jawaabno. Haddaba weriye Nuur Ismaaciil ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yariisow ayaa xidhay dowladda federaalka magaceeda iyadoo lagu marmarsiyoonayo. Nuur wuxuu ahaa ninka ma arkayse wararka waxtarka u leh ummadda koonfureed iyo ma arkayse guryaha dowladda ay dhacayso oo ay ku tilmaamayso guryaha shacabka intay dhacdo dadka taagta daran sida reer Xamarka iyo Jareerweynaha iyo dadka markaasi Muqdisho aan ku hubaysnayn guryahooda inta la qaato, marka magaca dowladda lagu qaato oo la yidhahdo dan guud weeye meeshaan, ama ma arkayse dan guud baa laga fulinaya, markaas kadibna macnihii hayb hayb ahaan macnihii loogu wareejiyo dadka tunka ku leh magaalada Muqdisho. Sidaasi daraaddeed ninka soo bandhiga weriyaha websaytyada ku qora inay xaqdaro tahay waxa kaa guryaha dad la dhacayo oo macnihii dowladdu ay dhibaato ku hayso shacabka toosan cashuurta dhiiba muwaadiniinta ah ee aan hubaysnayn, ninka sheega ayuu ahaa. Ninka isaga ah waxaa loo xidhay taa weeye runtii. Sidee ma arkayse aad noo daba dhigatay hantidan maguuraanka annagu aanu dhacayno? Sidaasaa lagu xidhay. Laakiin waxaa loogu soo marmarsiyooday Nuur Ismaaciil ninka la leeyahay gabay Injineer Yariisow ahna duqa magaalada Muqdishow macnihii lagu weerarayo oo qof kale uu Facebookga soo saartay ayuu sheergareeyey. Sidee baa u sheergaraysay ayaa xabsi loo dhigay? Bal Ilaahan kugu dhaarshay, bal u fiirso, sidee u sheergaraysay? Macnihii Facebook wax la soo saaray haddaan sheergareeyo miyaa laygu xidhi karaa? Maya. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa macnihii baroorta orgiga ka weyn, macnihii danta la lahaa ayaa weyn. Ninkan waxaana sida gaarkaa loogu weeraray ay tahay kasakow u gurmashada ummadda macnihii la dhacaayo guryahooda iyo deegaanadooda marka laga yimaado, nin wuxuu ahaa wararka dowladda ay rabto inay ku samayso dhibaatooyinka ay la damacsan tahay koonfurta Soomaaliyeed ay la damacsan tahay ninka websaydyada ku soo qoruu ahaa oo sheegaya macnihii waxa ay maagan yihiin ummadda ayuu difaacayay. Marka maadaama ummaddan koonfureedna si gaara uu u difaacayay, taa darteeda loo xiray, taa darteeda loo weeraray weriye sare Nuur Ismaaciil Sheekh. Waxaad og tihiin Injineer Yariisow inuu ahaa macnihii ninka sal guurinaya ummadda koonfureed inuu yahay baad ogtihiin. Markii gobolka Banaadir uu qabsaday Taabid markuu joogay gabar baaba xoghayn ka ahayd. Oo u fiirso, gobolka Banaadir oo Soomaali oo dhan ay wada degan tahay, gaar ahaan reer koonfur iyo dadka ma arkayse gediga waqooyiga macnihii dadka ugu badan ay degan yihiin ay yihiin, oo guddoomiyaal degma aan laga siin dadka macnihii reer koonfurka ah keliya xoghaynta guddoomiyaha gobolka Banaadir gabadhii ahaydna Yariisow markuu yimaaday ayaa laga qaaday. Yariisow haddaba waa nin caanaha reer koonfur cabbay weeye oo abti loo yahay weliba oo Wallaweyn ma arkayse uu ku dhashay deegaan ahaan, hooyadiisana ay ka soo jeedo, waana ninka macnihii ugu dhibaataynta badan ummadda koonfureed. Waxaad ogtihiin Yariisow ninka ma qaraxii Oktoobar markuu dhacay oo ma arkayse Soobe uu ka dhacay 14-kii Oktoobar, ninka soo hindisayuu ahaa magaca in loo bixiyo Soobe meesha la yidhaahdo. Soobe waa nin reer koonfur ah, halyeey ahaa oo koonfurta Soomaaliya siyaasiyiinta ugu caansan ee Soomaaliya laga yaqaan ah. Ma fahmaysaa? Gurigiisii ayaa qarax ka dhacay, soo maahan? Ha, magacii ninka bedelay waay, waa ninka soo hindisay ee yidhi 14-ka Oktoobar ayaa la yidhaha waddadan. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? War adigu digsi bislaanayaad fiirisaa iyo dheri yar oo wax ku jira aad isku hayshaysataan siyaasiyiintoodu, siyaasiyiintiinow, laakiin magaca marka lagaa bedelo siyaasigaaga meeshii magaalada uu ku lahaa Muqdisho, magaca marka la bedelo Waxaad ogaanaysaa jiilalka soo socda raadkii waa laga beddelay oo ma arkaysa ay shinsan lahaayeen, ay ku doodi lahaayeen sharti sartii Soobo ama waddadii Cali Caliyow iyo Buule Eelay waa lagaa beddelay, ma sheegan kartid. Marka 100 sano iyo 50 sano hadda soo socotaa lagaala diriraya, adiguna Baydhabaan intaa isugu tagtay aad waxaad isku haysataa dherigan, macnihi lafta anaa la baxay, maya maraqa anaa cabbaya, macnihi liidnaanshahaaga siyaasigow ninkaasuu ahaa. Ku dar haddana ninka la yidhaha Injineer Yariisow waxa uu ahaa ninka inta fagaara soo istaagay yidhi gobolka Shabeellaha Hoose ya waa in lagu soo daraa Banaadir. Ninka yidhi weeye, u fiirso, gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir waa in lagu soo daraa. Ninkaa isaga ah dagaalkiisa meeshaas uu gaarsiisan yahay waa ninka xidhay weeye. Dowladda waa la weydiiyey sababta weriyaha macnihii uu u xidhan yahay, waxay ku jawaabtay annagu waxba nooma xidhna. Weriye sare Nuur Ismaaciil Sheekh oo weriyaasha wakiilada saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed Muqdisho wakiilkii u fadhiyey ah, ninka uu u xidhan yahay dowladda waxaa weeye Yariiso waayay dheheen. Sidaasi daraaddeed waxaad ogaanaysaan dhammaantiinnu in maskax, gacan iyo majo iyo dhaqaalo dhamma iyo magacba la idinkala dirirayo. Haddaba walaalayaal, weriyahaasi waxaanu leenahay waa in macnihii xurmaddiisii la siiyaa, magdhow waa in la siiyaa, waa in uu ka soo garbaxaa Yariiso, waa inuu ka soo garbaxaa, waa in weriyaasha caburinta laga daayaa guud ahaan Soomaaliya meel walba ay joogaan dal iyo dibad. Waa in weriyaashu waa isha ummadda, waa macallinka ummadda, waa dadka ummadda war u soo tabinaya iyagoo guryahooda jooga jiif jiifa. Waa in la daayaa weriyaasha. Yariisow waxaanu leenahay waa inaad ma arkayse raalligarayn aad ka bixisaa, magna aa siisaa weriyahaasi ma arkayse miskiinka ah, ummadda dhiban u warramayey, runta sheegayey. Haddii aad siin weydidna Ingiriiskaa tagsiilo aad ku ahayd, maxkamadaadu Ingiriiskay ka furan tahay, annaga ayaanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Afarta xaba Ingiriiska adigu aad ku hadashidna 100 jibaarkoodaan naqaanaa, kuna hadalnaa, kumana faanno, waana kaa diyaarinaynaa. Ogsoonow, day and night annagaa fursad u haysana. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ku wajahan. Barasho wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma? Waa su'aal u baahan inaan hadda dib isu barno after 5, 6 years, 6 sano kadib iyo 5 sano kadib waa inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan dib isu barnaa midka uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin malaaqa wuxuu yidhi markii lixda gobol la aas-aasayey, nin 100 xabo oo muufa cunaya ani ima xukumayuu yidhi. Xasan Sheikh shalay isagoon madaxweyne ahayn, Mukhtaar Robow markii Baydhabo uu tegey ee ma arkayse ee ummadda ay u baahatay uu khudbaddii jeediyey, idaacadaha ee afka Soomaali maxaaga ku baxa ninka waraysi siiyuu ahaa oo uu yidhi madax macnihii Mukhtaar Robow inuu is-sharaxo sharci diidaya male, xaq buu u leeyahay, waa muwaadin. Laakiin buu raaciyey, laakiin u fiirso warkaasi, laakiin hadda munaasib ma ahanuu yidhi inuu is-sharaxo oo koonfur Soomaaliya macnihii madaxweyne uu ka noqdo. Haddaba goorme ayay munaasib tahay in uu is-sharaxo Mukhtaar Robow? Maanta oo ummaddan la gumaadayo oo jiritaankoodii la baabi'inayo, 2020-ka la rabo in looga dhabeeyo, goorme ayay ma arkayse macnihi goormuu is-sharaxi karaa maanta hadduusan is-sharaxin? Waxaad ogaatay labada beelood ee 1960-kii ilaa iyo maanta kursiga Soomaaliya kufsaday waa isku af, sida Qur-aanka uu sheegay, Yuhuud iyo Nasaaro. Macnihii yaa ayuha almuslimiin, muslimiinay, Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan ilaa iyo hataa tatabicu millatahum, ilaa toodii adigu aad raacdo. Sidaa weeye Qur-aanka siduu Jibriil Nebi Maxamed ugu soo dejiyey ayay ku sifaysan yihiin. Taana waxaa daliil u ah Yuhuud iyo Nasaaro saaxiibba ma ahan. Yuhuud macnihii Nasaaro waxay taagan tahay marka Muslin aan joogin, Yuhuud bay ku eedaysaa Ciise lama diline, macnihii Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, laakiin waxay aaminsan yihiin in Ciise la dilay oo ma arkayse Yuhuud ay dishay aaminsan yihiin, oo Ramala lagu dilay oo Baytlaxam lagu dilay bay aaminsan yihiin, oo lagu salbiyey ama ma arkayse crucifixion lagu sameeyey. Ilaahayna Qur-aanku uu ku leeyahay wamaa salabuu wamaa qataluu, ma aysan dilin mana ay salbin, laakiin mid u egaan ku bedelnay. Rabbul carshulcadiimka adduunka abuuray oo bani aadamka abuuray, xablal wariidka uga dhow, saa uu leeyahay. Col bay yihiin, ma heshiiyaan. Laakiin goorta ay heshiiyaan waxay tahay maalinta Maxamed uu soo daahiro, maalinta nin muslina uu soo istaago, markaasi waa heshiis. Sidaasi daraaddeed labadan qole 1960-kii ilaa iyo maanta kursiga kufsatay oo Soomaali kale fursadda u diiday, oo ma arkayse walaalaha waqooyi, ma arkayse oo calanka keenay, diyaaradaha ku duqeeyey, oo awooddii Soomaaliya, dheeftii Soomaaliya iyaga keliya isku badbedelaya, buuggii weynaana Villa Soomaaliya dhigtay ee ahaa in ma arkayse nin reer koonfura madaxweyne abaddan ilaa iyo qiyaamaha uusan noqon, haddii uu soo dhowaadana ay u bahoobaan, ay u midoobaan. Waxaad ogaatay inay isku af yihiin. Farmaajo wuxuu yidhi ma ogolin Mukhtaar Robow, 100 jeer geed gaaban iyo geed dheer ayuu u fuulay. U fiirso, Xasan Shiikhna warkiisu sidaasuu ahaa oo wuxuu yidhi Mukhtaar looma baana hadda. War maxaa mideeyey? Maxaa mideeyey? Haddii Ilaahay siduu uu sheegay milladooda haddaadan raacin raalli kaama noqonayaan, haddaysan ku sifaysnayn, maxaa mideeyey? Maxaa ma arkaysa isku mid ka dhigay wiil koonfureed oo xaniinyo kuuskuusan 14aad ah oo ma arkayse aayahayga anaa ka tashanaya, gurigayga anaa maamulanaya markuu yidhaahdo, why macnihii maxay ugu midoobayaan? Maxaa warkoodu kulmiyey? Ma is arki karaan qabiilka Farmaajo iyo qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud? Ma is arki karaan? Waa maya. 1990-kii ka hor waxaad og tahay Farmaajo qabiilkiisu markuu dowladda Afweyne macnihii uu militarigu haystay, Farmaajo macnihii Xasan Sheekh reerihiisu in ceelashooda sun lagu ridi jiray oo la baabi'in jiray, siyaasiyiintooda habeenkii jasiire lagu layn jiray. Waxaad og tihiin ma arkaysa in la baabi'in jiray. Laakiin maxaa midaynaya hadda? Saasay col u yihiin, laakiin waxa midayn kara oo isu keeni kara maxay tahay? Waa su'aal isweydiin leh. Waa inaan isweydiinaa, waa inaan wax baarnaa. Waxaa midayn karaa waxay tahay wiil reer koonfura ma arki karaan, lama arki karo inuu ma arkaysa aayihiisu ka tashado. Soomaaliya gumaysi waxaa ka jira oo adduunyada aysan arkin, laakiin gumaysigaasi waa waktigii laga bixi lahaa, sidii looga bixinana waa la doonaya. Haddaba ninkii shalay lahaa Mukhtaar Robow munaasib ma ahan inuu maanta Baydhabo aado ee isu sharaxo, maanta maxaa Baydhabo geeyey? Maxaa Baydhabo ugu socdaa? Maxaa ka yaala? Doorashaa jirta. Maxaa macnihii maxaa u wada? Inaan fahamnaa loo baahanyay. Adeerayaal, shaki aad u weyn baa jira. Annagaa waxba idiin qarinaynin. Shaki aad u weyn ayaa jira. Ma doonaayo in aan macnihii xumad idinku beero, ma doonayo in dhexdiina dhibaato aan idinku abuuro, laakiin waxa aan sheegaynaa waxay tahay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Baydhabuu tegey. Baydhabo intuusan teginna eeraboorka magaalada Muqdisho waa lagu qashqashaaday. Shaki kama taagna Farmaajo iyo Khayre in Jawaari ay ka soo hor jeedaan, aysan is arki karin. Shaki kama jiro, wax shaki ah kama jiro taasi. Jawaarina uu doonayo isbeddel in lagu sameeyo ummadda koonfureed oo ma arkayse Mukhtaar Robow ay doorato inuu doonayo, shaki ma leh. Waana ninka caalamka ka iibinaya kana soo iibinayay muddo isagoo Muqdisho degan, Xamar isagoo joogana yidhi: "Orod, ummadda way dhiban tahaye, daalimiintan anigay idulmiyeen," oo macnihii dastuurkii Soomaaliya qoray, macnihii ummaddana haddana inay sii gebagabeeyeen bay doonayaan. Mukhtaarow kac ninka yidhi waay. Mukhtaar markii ummadda oo dhan ay macnihii dalbatay, ugu dambayn ninka furaha ku rogay, ignitionka geliyey ee macnihii Mukhtaar soo diray, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey waay, oo xaqiiqda dhabta ah nimankan cadowgaa soo arkay oo soomaalinimada beenta ah sheegan jiray, ummaddana ma arkaysa sidaa ku gumaadayay. Haddaba Jawaari maadaama uu eeraboorka sidaa loogu qashqashay oo Farmaajo iyo Khayre aysan is arki karin, haddana Xasan Shiikh iyo Farmaajo iyo Khayrana ay iska soo hor jeedaan, laakiin dantoodu mar bay midoobaysaa. Sida Qur-aanka uu sheegay, Yuhuud iyo Nasaaro marka ay midoobayaan waa marka Muslimna ay ku arkaan. The same pointigaan ku fahamsiinaya. Xasan Sheikh iyo Jawaarey waa saaxiibo. Haddana geesta kale qof moog ma jiro. Jawaari isagoo ma arkayse ee kursiga Soomaaliya loo tartamaayo oo madaxweynimo la doonayo, Xasan Sheekh ninka baarlamaanka ku horgooyey buu ahaa back 6 years ka hor, back 2 years ka hor, 2 sano ka hor. Hadda waa fahamtay sida aan wax u kala dhigdhigayno, fikradahan waan isku darsan doonnaa. Haddaba ogow, Jawaari maadaama ay saaxiiba yihiin Xasan Sheikh, haddana Farketi iyo Jawaarina waa saaxiibo. Maxamed Cabdilaahi Farketi macnihii doonis uu Jawaari la doonayey in uu, ma arkayse, kursiga Koonfur Soomaaliya lixda gobol uu madaxweyne ka noqdo, waa tii Baydhabo usoo diray hadda ka hor 30-ka guddiga marka la dhisaayay. Tii kasakow waa tii wasiir maaliyad uu ka dhigay, waa tii haddana markii labaad uu la raadinayay dagaalkaba uu ka bilowday Jawaari lagala soo qaaday. Yes, okay. Farketi, Jawaari iyo Farketi waa saaxiibo. Waxaa la doonayaa maadaama Lafta Gareen la yidhi war ninkan asalkaba deegaanka uma dhalan, shakigaas uu jiro, qaarkoodna ay macnihii leeyihiin ninkan maya uu u dhashay oo hooyadiisaa dhinac kale ah, dadkan kuma soo korin, umana aabba yeelayo, naaskuu nuugay, kaasuu u danaaninayaa, Shabeellada hoose u dhiibay, goduu geduu nagu soo wadaa, maadaama la leeyahay Lafta Gareen wuu gedmi waaye. Haddaan idin leenahay suuq ayuu yeelan waaye. Nimankan macnihii neefkii shilis ah iibsamaaya ayay iibiyaan si dantoodu ay u gaaraan, nin ha ahaado, naag ha ahaato. Haddaba ninka la yidhaha Maxamed Farketi ayaa, ma arkaysa, waxaad og tihiin in hadda ka hor lala xidhiiray oo Farmaajo iyo Khayre ay la xidhiireen isagoo Baydhabo jooga, oo ma arkayse la yidhi waxaan doonaynaa inaan kursiga ku saarno aan kugu taageerno, isagana markaasi go'aan uusan qaadan. Inkastoo Farketi iyo tiimkiisu macnihii isbeddel doonka ay ka midka yihiin oo qofkii cod badiya ballantu ay tahay in loogu shubo Mukhtaar Robow, haddana saldanaddu waa balaayo, shaki aad u weyn baa jira. Xasan Sheikh muxuu u socdaa? Farmaajo muxuu ordayaa? Labadaba macnihii danahooda hadda midooba midaynaya. Farmaajo iyo Khayre waxay u socdaan haddii 2020-ka la gaaro in 0.5 ay kaa dhigaan, waa hal qodob. Qodobka labaadna waxay tahay in 2020-ka marka la gaaro xildhibaanada soo bixi doona oo ma arkaysa doorashada ay ku geli doonaan gobollada ka soo gelaya kuwo nin ay meesha geysteen gacansaar dhowla leh, liiskii iyagu ay rabaan ay usoo gudbistaan usoo qorqora. Qodobkaas waa isla fahmnay. Xasan Sheikhna muxuu u socdaa? Xasan Sheikhna wuxuu rabaa qolyahan inuu ka takhalluso. Kismaayuu tagay, waa ogtihiin. Qolyahan Farmaajo iyo Khayre in 2020-ka uu la tartamuu doonayaa, uu kursiga uu ka qaaduu rabaa. Isaguna yaa garab macnihii noqon kara marka? Yaa macnihii talada goyn kara codka reer Koonfur? Isagana wuxuu doonayaa in la saaro qof saaxiibe ay yihiin Koonfur Soomaaliya Baydhabo, oo ma arkaysa hadhow Shabeellada Hoosena Shabeellooyinka ku dari kara iyo Banaadir, oo sida hadda loo haysto macnihii toos looga gooyo Koonfur Soomaaliya. Li'annahu Xasan Sheekh markuu madaxweyne ka ahaa Villa Qashin, waxaad garanaysaan in Shabeelle State macnihii uu abaabulkeedu waday laba Shabeelle in la isku daro, iyadoo Baydhabana lixda gobol loo fadhiyey. Okay, Xasan Sheikh qodobka ugu muhiimsan oo u socdo 2020-ka in Farmaajo iyo Khayre macnihii uu ka qaado meesha, dadka garabka uu ka dhiganayana uu hadda Baydhabo saarto, uu ku tashkiiliyo Farketi oo kale. Jawaarina siduu yeelayaa? Jawaarina wuxuu doonayaa, maadaama Jawaari iyo ninka la yidhaahdo Khayr Farketi ay saaxiiba yihiin, Jawaari iyo Xasan Sheikhna ay saaxiiba yihiin, Jawaariga san ee hadda isbeddelka doonaya oo cajaladahan dibadda ka dhaqaajinaya oo caalamka laga yaqaano, qoraalladiisu ay socdaan. Waxaad ogtihiin airportka marka lagu qashqashaaday in UN-ka isla markii uu la hadlay diyaarad gaara Baydhabo keentay. Waa nin caalamka warkuu yidhaahdo shaqaynaya weeye, adduunka uu wax ka dhagaysanayo oo aqoon-yahan ah, qoraallada iyo brotokollada fahmi kara. In macnihii ninkan Jawaari ah macnihii nin aad u beer jilicsan weeye, hees yar haddii loo qaado wuu iska ooyaa, haddana hadduu oday sii noqday wuuba ka sii daray. Macnihii in Soomaalinimo iyo ma arkayse sidii baan isku nahay iyo In Xasan Sheikh wuxuu doonayaa Jawaari uu jidkii toosnaa ka soo weeciyuu doonayaa. Markaasi kadib Jawaari Farkeeti maadaama saaxiibo uu leeyahay Farkeeti, ma arkaysa, iyo Xasan Sheikh ee hal wadda wada maraan, isla markaana Jawaari dhankan uu u soo wecdo, Farkeeti sidaa lagu saaro, markaana Farkeeti ay ku tartamayaan Khayre iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh. Khayre iyo Farmaajo iyaguna dan leh oo aan sheegay dantay leeyihiin, iyo Xasan Sheikh oo dantiisu ay tahay 2020 iyo Shabeelladan in, ma arkayse, lagu daro Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Marka labadaba wax caana kuu shubaaya meesha ma joogaan. Labadaba wax caana kuu shubaaya meesha ma joogaan. Sidaasi daraaddeed Xasan Sheikh safarkiisu wuxuu u socdaa caano inuu kuu shubo ma ahane, wuxuu u socdaa Jawaariga toosan ee taaliishii Koonfur Soomaaliya hadda soo cabbay, oo ma arkayse kursigaas sida looga riday, oo ma arkayse Farmaajo iyo Khayre macnihii weerar oo aan geed loogu soo gamban oo qaawan ay ku qaadeen oo gardarro ah, si dastuurka Soomaaliya la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan loo gedgedisto, oo badaha Soomaaliya ay u iibsadaan, oo macnihii ay qalabaagedi ay ku sameeyaan Soomaaliyada weyn waxeeda. Waxaad garatay sababta isagana in uu caro u qabo, carada u qabo Jawaari, aarsiga uu doonayana in macnihii Mukhtaar Robow uu soo saaro. Mukhtaar markuu soo baxo nin kaftamaya maahan, waa nin military, dadku ay ku daba faylaan, dhulkii awoowe Koonfur si dhaba loo xoreeyo, Koonfur Soomaaliya iyadoo awood leh 2020-ka macnihii sharaf iyo karaamo ku timaada Villa Soomaaliya, oo markaasi macnihii ay iyaduba hoggaamiso Koonfur Soomaaliya, dadka cadaalad darrada lagu samaynayo, dadka la dhibaataynayo, dadka taagta yar macnihii xaqsoor dhaba ay u noqoto, sida xaqsoornimadeeduba loogu yiqiin maraan dhoweyn. Haddaba Xasan Sheikh, walaalayaal, safarkiisu wuxuu ku sii socdaa sidaasi. Wuxuu u socdaa in musharaxiinta uu kala dilo, in Jawaari, Jawaarigiini toosan oo maanta macnihii ee isbeddel doonka ku jira oo odaygiinii weynaa ah, inuu dhankan u soo raguu doonayaa, uu yidhaahdo saliid macsar waa tan, muufo waa tan. Sidaasi daraaddeed ka digtoonaada. U malayn maayo Jawaari inuu 100 xabo muufaa cunaayo halkii fadhi. Sidaasi daraaddeed waxaan rajaynayaa codkeennu in la maqli doono. Xasan Sheikh balaayuu u wadaa magaalada Baydhabo. Xasan Sheikh macnihii xaj uma socdo. Xasan Sheikh oo aad u taqaanaan Xasan Safarow hadduu yimaado wanaag idinma soo wado. Waan ka dhawaaqaynaa, waanu dhahaynaa, waanu ku celcelinaynaa. Hadduu meel aadaayo ha aado Muqdisho ha aado. Hadduu meel aadaayo Galhareeri ha aado. Hadduu meel aadaayo Galguduud ha aado. Hadduu meel aadaayo ha aado gobollada dhexe ha aado. Meeshaasay ka qasan tahay siyaasad. Macnihii madaxweyne hore oo oday ah oo xildhibaan sharafeednimo hadduu leeyahay gobolladaas kalea sii aado, laakiin maanta yuusan na soo aadin. Hadduu na soo aadayo ama uu idin soo aadayo markii biyola'aanta ay jirtay, isagoo federaalka fadhiya, Soomaali weyn madaxweyne u ah, markaas booyadaha dadka ay isku tashanayaan oo ma arkaysa kaamirooyinku ay socdaan, macnihi xaafad hebel baa biyo la siiyey, intaasoo fuusta loo shubay laleeyahay, markaas ayaa gurmadkiisii la arki lahaa. Bal gurmadkii qaran ee markaasi la sameeyey ee abaaraha lacagtii loo ururiyey oo ummadda koonfureed ahayd in loo badiyo maadaama dhibaatada ay ku badnayd, wuxuu u badiyey gobollo kale. Sidaasi daraaddeed Xasan Sheikh hadda idin bari mayno. Waana ninkii lixda gobol laba u kala gooyey weeye. Waa ninka Addisababa lixdiinnii gobol oo dhulkiinnii aad leedihiin, awoowihiinnii macnihii oo macnihii si cad macnihii Addisababa soo seexay weeye, oo nin email iyo dhulkaa ka yimaaday u qoray oo qalinka ugu duugay weeye. Wixii Baydhabo ka dhacayay, taayaradii aad gubayseen ayaad og tihiin. Marka macnihii maantana ma waxaa lagu leeyahay Baydhabo waa dad fiican, reer Baydhabo beledkii jannada, beledkii nabadda, inta lagu soo dhoola caddeeyo oo macnihii lagu ammaano, madaxweynihii baa saasna yidhi aad tidhaahdid, maa doonaysaa haddana ma arkaysa inaad u niikisid eeraboorka Shaati Guduud International aad ugu niikisid, kadibna ma arkayse midida uu ku geliyo, saas uu ku kala googooyo, fash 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 fashlaha wiir macnihii ma arkayse markaasi kadib xaajadaadu macnihii finaash iyo finaash ay u geeda fuusho. Ma sidaas baad doonaysaa?
Annagu waanu digaynaa, waana dhawaaqaynaa. Wariyaashii Ilaahay baan nahay, Ilaahay baa ummaddan noo soo diray, laaluush kuma shaqaynayno. Khatartaasi ayuu soo xambaarsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo Farmaajona waxba isma dooriyaan, waxba macnihii aan lagu dhihin, ma arkayse kanaa ii soo sokay, ha kala sokaysanina. Midda kale, ugu yaraan macnihii waxaa la yidhi doofaar hadduu wax kuu dhibi waayo ama khashiite hadduu wax kuu dhibi waayo ama yaadayaado, ugu yaraan tu baa kugu dhahdee, candhuuf baa kugu tuftee, waxbay kuu dhimaysaa. Macnaheedu waxay tahay ugu yaraan hadduu wax kuu dhibi waayo, guushaadii maanta adinku aad la imaanaysaan, Ilaahay idin makanin siinaayo oo aayihiinu aad ka tashanaysaan, ayuu ku mana sheegan doonaa. Uu dhihi doonaa ummaddaasi markay dawladda ku dhegtay, saasuu kambayn Farmaajo i Khayre kula geli doonaa. Markii reer Koonfurow la idinku dhegay oo ma arkayse Farmaajo i Khayre idinku dhegeen, anigoo macnihii taitalkayga madaxweynenimada hore aan Baydhabo imaaday, ma og tahay, anaa idiin soo fududeeyey. Sidaasuu rabaa inuu idinku magac sheegto. War magac haddii ma arkayse magaciinni guushiinni lagu faanayo, waay ma arkayse maxaad halgan ugu jirtaan? Maad ku kala darsantaan labada beelood, maad kala tagtaan? Macnihii maxaad inoo toonyeynaysaan? Salaan iyo kala tagaay maa noo soo dhejisaan? Oo ma arkayse maxaan annagu isu tooxaynaa, maxaan u dhawaaqaynaa? War guushiinni adinka ayaa abaabushay, Ilaahay baa idin siiyey, Roobow baa idin dhex jooga, hogaamiyaha ugu khatarsan ee Soomaaliya, nin aan loo soo dhowaan karin ah oo Ilaahay cilmi diineed iyo maadi iyo siyaasad iyo geesinimo fahamsiiyey baa idinla jooga. Maxaad uga baahan tihiin? Sheekh Cabdulqaadir abtigiisaa ka weynaa la yidhi, maxaa guushiinnii loo sheeganaya? Bal wuuba idin dhibaataynaya. Annagu waan dignay, waanu sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idin yimaado hotel haddaa ku xidhi kardhaan ku xidha, haddii kaleba waxaaba khayr badan inuusan idin iman. Haddaba inaad ka badnaan baxdaan oo aad dhahdaan walaalowna dhaaf, waa mahadsan tahay, magaaladeenna waa la imaan karaa. Haddaad magaalo tegaysid xataa ma arkaysa orodoo Afgooye tag dheh, orodoo Marka tag dheh, orodoo macnihii Koonfur ima soo dhoweyn intaad dhihi lahayd, magaalooyinka kale oon doorashada hadda ka jirin iska tag. Haddii soor aad rabtay iyo cambuulo, macnihii meel ka macnihii soor fiican, babaayi cambayaal, Shabeellada Hoose xataa tag dheh. Laakiin maanta Baydhabo oo ma arkaysa xaaladeedu ma arkaysa carcar ay joogto inuu yimaado dawo ma ahan, caanana ma soo wado. Qodobkaasi waan isla garanay. Waxaan rabnaa guddigii doorashada dib ayaa loo dhigay. Haddana doorashadii xalay abbaaraha 10-ka markay ahayd waanu sheegnay sanduuqeenna gaduudan ee halista tilmaama in ma arkayse Villa Qashin ay doonayso iyo tiimkeeda in ma arkayse 7 maalmood dib loogu daro. Su'aasha isweydiinta laha waxay tahay, maxaa mar walba macnihii doorashadan dib ha naloogu dhiga loo leeyahay? Xalaan sii sheegnay, Maaxi baa sheegay, halkan ka dhawaajiyey. Ninka shaydaan aniga idhahayow, waxaan rajaynayaa adiga ayaa iga shaydaansan oo xaqa diidaya, inaan kugu mashquulo ma doonayo. Laakiin haddii warka aad bedisid, waxaa weeye isku diin xataa ma nihin, isma arkayno insha Allahu tacaala. Xagga u gudub. Doorashadan mar walba dib loo dhigayo, dib ha naloogu dhiga laleeyahay, maxaa ku duugan? Waxaa ku duugan baa waxay tahay, walaalayaal, annagu waxaan hore u sheegnay plan A ilaa iyo plan Z inay leeyihiin qashinkoo dhan, qashinkoo dhan. Waxaan dhahaa wax kastaoo koonfur Soomaaliya ka soo horjeedo, gaar ahaan Villa Qashin kuwa hadda ka taliya, Farmaajo iyo Khayre. Waxaad og tihiin Mukhtaar Roobow isagoo Xamar jooga in ay dhaheen waa inaan 80 milyan qaado, isaga har tartankan. Wuu diiday, Baydhabuu yimaaday. Maalintii uu khudbadeeyey ee uu yidhi jidadkaasi waxay u xidhan yihiin waariij iyo tuutaha dawladda iyo qabiil, kud iyo kir ayaan iska dhihi doonnaa markuu yidhina, oo raganimo bannaankaas xaniyihiisi uu la soo baxay, haddaan ku guulaysanna uu yidhina, Mukhtaar waxaad og tihiin maalintii ku xigtay dowladda federaalka warqad been ah oo sidii lixda gobol lagu kala gooyey oo kale inay soo qortay, beesha caalamka ma oggola inay tiri Mukhtaar inuu tartamo, oo macnihii warqaddii iyada ahayd iyagoo wata oo ma arkaysa nin Galguduud ka soo jeeda uu soo kaxaystay, nin deegaanka u dhashay Caloolkuus la yidhaahdo oo sirdoonka haystay iyo Foosiye Istaag, 50 askari iyagoo wataan in Baydhabo Shaati Guduud International Airport ay ka soo degteen goor galaba 5ta galabnimo, Oo ay doonayeen Mukhtaar in airportka ay uga yeeraan, ay dhahaan waxaan doonaynaa inaan kula kulanno, kadibna ay soo katiinadeeyaan, Muqdisho ay ka soo dejiyaan, doorashadan qofkay rabaan ay saadhaan. Markaasi kadib koonfur sidaas ay ku baaba'do, gobollada la qaato, macnihii dadkan god lagu shubo ama shawli, iyagoo sidaa doonaya. Markaanu fashilinay ama aad fashiliseen shacabow oo aad diideen oo ma arkayse Mukhtaarna ma arkayse aad difaacateen, Ilaahay baa daafacaye. Waxaad ogtihiin haddana balaan kale inay la soo baxeen, balaankaas oo ah in ma arkayse Mukhtaar loo diro guddi oo ma arkayse dadka dhulka Shabeellaha Hoose haysta ah ay ku dhahaan adigaan ku soo saaraynaa, dhaqaale ku siinaynaa, meediyaha meel walba kaa sii daynaynaa, ee gobolka Shabeellaha Hoose noo soo hoos fadhiiso oo macnihii annaga nooga dambee. Uu isagana uu yidhi dhulka haddaad leedihiin waan idinkaga dambayn, haddaynan lahaynna waad ka tegaysaan, waad ka lugaynaysaan, idinkoo macnihii cagaboorey ah ayaad ka baxaysaan, dadka deegaanka iska leh ayaana ma arkaysa aan kala tashan doonaa dhulkooda. Sidaa markuu yidhi, haddana balaankii kale ay soo dejiyeen waxay ahayd Mukhtaar in la dilo oo macnihii qaraxyo la sameeyo. Waad ogeydeen, Shariif Xasan bay la kaashadeen, haddana tii way shaqayn weyday, Ilaahay baa fashiliyey. Haddana qorshihii kale ay soo dejiyeen waxay ahayd in dadka deegaanka u dhashay la diro oo weliba loo diro nin mar diiday inuu macnihii musharax noqdo, dadkiisii lagu baabi'iyo, ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo wasiir ahaa markaasi tamarta iyo badaha iyo rinjiyeynta. Isla markaa markuu diiday, Geesay ay u tageen, ay dhaheen Geesayow, Mukhtaar adigaa ku jifo ah, jebi, madaxweyne ka noqo meeshaas. Geesay isaguna uu issoo daaxuriyey, haddana uu oggolaaday, uu laba bogleeyey. Ma qaadataa, ma iska daysaa? Markii dambena saxaafadda iyo ummadda maadaama ay arkayso sii fashilisay, uu ka joogsaday. Markii kadibna Lafta Gareen macnihii lasoo buushgareeyey oo waxaad arkayseen in diyaarado la saaray adduunkoo u jeeda, baabuur xabad aan karin, lacag ma arkayse, rasaas iyo askar Galguduud ka timaaday Baydhabo in la geeyey, haddana ay ku sugan yihiin reer Galguduud iyagoo hubaysan magaalada Baydhabo ay joogaan, ayna doonayaan laastiga qaraxyo inay ka sameeyaan, baloomika inay sameeyaan. Waa ognahay waxaasoo dhan. Haddaba balaankaasi markii 100% uu u shaqayn waayey, waa tii haddana ay soo dejiyeen inteen ka marnaa Shariif Xasan ha la casilo, guddiga doorashada ha la kala diro, macnihii balaayo ha la sameeyo. Wixii macnihii haddana markay ku guulaysan waayeen, waa tii xildhibaanada oo dhan lasoo qaaday oo magaalada Muqdishow la keenay. Waxaad og tihiin in ma arkayse la cabbeeyey, haddana xildhibaanadii sharafta lahaa ee ma arkayse wax kasta loo sheegay oo ma arkayse gunnimo la baday oo ma arkayse lacag la siiyey oo la yidhi dadkiini soo dhammeeya oo macnihii rabitaanka shacabkiina niyad jebiya, waa tii ay shuban ku rideen Farmaajo. Waa maalintii ugu horraysay Farmaajo 9 jeer macnihii musqul uu ku noqdo uu shubmo, xoghayntii siday ii soo sheegtay, maalintii xildhibaanada 134 ay ku baasgareeyeen habraacii hore inaan macnihii lagu noqonaynin. Haddaba waxaan ogaanay walaalayaal dhammaantiinnu in ma arkayse waxaasoo dhan markay fashilmeen, haddana markii dambe wasiiru dowlaha amniga loo diray magaalada gudaha Baydhabo loo diray, xafiis ka fura la yidhi. War dowladdu hadday korjoogto tahay, maxaa xafiis keenay in magaalada Baydhabo nin Galguduud ka yimaado uu ka furto? Haddii xafiis meel laga furanayo, geesta kale tartan baan samaynaynaa. Wiilka koonfurta Soomaaliyeed ka soo jeeda, macnihii dowladda federaalka, macnihii wasiirnimada sheeganaya ama agaasimaha ama wasiiru dowlaha ama xildhibaanka sheeganaya, intuu Galguduud tegey, Xeef baa lagu dhegan yahay, dhibaataa ka jirta, macnihii xafiis ma ka furtay Cadaado oo ma yidhi doorashadaas ayaan ma arkayse kala shaandhaynaya? Ma yidhi. Macnihii waa inaad ficil, waxaa la yidhi feerahaaga lagama abuurin, laakiin facaagaa ku tusa, facaaga ayaa ku tusa. Aaway tartankii? Aaway isbarbardhiggii, comparisomkii ummadda koonfureed looga baahnaa aaway? Maxay isu barbardhigi waayeen? Maxaa wasiiradooda intay baxaan gobollada kale macnihii doorashooyinka ay xafiisya uga furan waayeen iyagoo federaal matalaya, ay u dhihi waayeen annagu nin dan noo ah ayaan ma arkayse ninkaas ah, ninkaa waa in la doortaa? Maxay u dhihi waayeen? Cagsigeeda wiilkan Galguduud ka yimaaday xafiis inuu Baydhabo ka furto korjoogtanimo maahan taasi, waana ka dharagsantihin. Welibana habeen madow ayaa askar la keenayaa mar kasta oo Galguduud ka timaaday oon deegaanka u dhalan. Militariga ugu badan Soomaaliyana waa reer koonfur. U fiirso, waa Baydhabo deegaanku, waa meeshii shalay ma arkayse Shaati Guduud iyo Xaabsada iyo Aadan Madow ay halganka macnihii kula dirireen ninka Baydhabo maanta jooga. U fiirso, waa ninkaasaa askar ku haysta, ninkaas ayaa ummadda kala dilaya.
Laakiin waa nooshiin, weli waa nooshiin, nolol baana sheeganaysaan. Macnihii waxaadna sheeganaysaan dad inaad tihiin, waxaad sheeganaysaan inaad qoryo haysataan, waxaad sheeganaysaan inaad ciidamada ugu badan Soomaaliya adinku aad tihiin baadna sii sheeganaysaan. Shit, bullshit, nacallaa shaydaan ku yaal. Taasi wax qaban kara maahan in ninkii shalay Caydiid ahaa, walaalkii macnihii intaas oo kun oo dhallinyaro ah ku laayay, rag iyo dumar, maanta Baydhabo uu doorashadiinu ayiinu ka taliyo. Taasi wax laga geeriyoodo waayo. Waa macnihii dead man tell no tales wey. Nin dhinta kabihiisaa karoon. You have to die, all of you. Qodobkaasi saas weeye. Taa markii haddana isagoo jooga 100% macnihii lagu fashilantay. Waxaad ogtihiin habeen hore in ay geeyeen Lafta Gareen iyo Villa Qashin tiimkaasi in ay geeyeen $50,000, ay Bayle u geeyeen guddoomiyaha guddiga doorashada, ay ku dhaheen: "Guddoomiye, 50-kan kun qaado, laba qodob noogu dar habraaca doorashada." Tii ma shaqayn weyda in la bedelo? Haa, laba qodob. Labada qodob waa maxay? Labada qodob aa ku daraysaa waxaa weeye, waxay yidhahdeen in warqad laga soo goosto NISA, security-ga Soomaaliya, in warqad laga soo goosto, warqaddaasoo caddaynaysa in qofka uusan dembi lahayn tartamaya, qofka u tartamaya madaxweynenimada inuusan dembi lahayn. Intaas oo dhan maxaa loo dig iyo dam leeyahay? Rabitaanka shacabka in la reebaa la rabaa bes, Mukhtaar in la reebo besaa la doonaya. U fiirso, tii wuu diiday. Haddana iscasilaa la yidhi, wuu diiday. Xalay ahayd haddana, xalay albaabada haddana ma arkaysa loo xidhay. Guddigii doorashada awood baa la saaray, waxaa lagu cadaadiyey in ay iscasilaan. U fiirso warka aan sheegayno, xalaan sii sheegnay iyadoo fadhiga loo fadhiyo: iscasila, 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 iscasila. Guddigii doorashada intaas oo awood ah maquunisa iyagoo lagu samaynayo way iscasili diideen. Ma iscasilaynay dheheen, hanala toogto haddii la rabo, hanala dilo, kaw ha nalooga siiyo. Maadaama ay diideen in la toogto, maadaama ay diideen inay iscasilaan oo toogasho ay ka doorteen, haddana waxaa loo dhejiyey 7 beri noogu dara, 7 beri, isla toddobadii beri ee Arbacada ku beegnayd noogu dara. War 7 beri oo Arbaca ku beegan maxaa keenay? Ma nimanka ma diidantihiin nimanku inay sixiroolayaal yihiin? Villa Qashin in sixir ay ku dhaqanto oo waali ku ridaaya dadka ma diidantihiin? Doorashadan markii hore waxay ku beegnayd Sabti bay ku beegnayd, 17-kay ahayd. Ha la beddelaa la yidhi, 28-kay ka dhigteen, waa loo oggolaaday. 28-ka Arbacay ku beegnayd. Haddana maanta xalay oo dhan waxay ku dagaalameen, ay ka dagaalameen in laga dhigo 7 beri kadib Arbaco. Haddana waxaa meeshaasi ka fahamteen, ummadda koonfureedow, dhammaantiinna hadda laga bilaabo Qur'aan xoog badan inaad u baahantihiin, Qur'aan xoog badan inaad akhrisataan inaad u baahantihiin. Nin ur badan oo baalabahlow ay leeyihiin ayaa ma arkaysa allabari ka soo qayb galay, waa la yaqaan xaafadoo dhan. Marka allabarigii marka cuntada la keenay dadku way yaqaaneen, nin baa lagu daray og. Markaasaa wuxuu yidhi: "Biyo xoog badan hala keeno," yidhi. Biyo xoog ninkaan maa laygu daray? Haa, biyo xoog badan hala keeno yidhi. Waxaad u baahan tihiin macnihii qur'aan xoog badan, qur'aan xoog badan inaad akhrisataan horta waad u baahan tihiin. Taa waxaan ula jeedaa oo aad garatay in ma arkaysa Arbaco waxa loogu beegaayo aa fahmi kartaan inaan fal toosan aan ahayn. War ayaamaha Ilaahay waa isku mid. Maxaa ayaamaha Ilaahay loo kala qaadqaadaya? Maxaa loo kala badbedelaya? I don't know. Qodobkaasi isaga ah halkaasi ayaanu kaga gudbaynaa. Haddaba maxaa marka toddobadan beri dheeraynta ah loogu daray? Su-aashaas inaan isweydiino waay, walaalayaal. Ma arkayse waan dhammaystirayaa. Ma arkayse qofaan la hadlaya 2 daqiiq, raalli ahda.
Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay in, ma arkayse, 7 maalmood lagu daro. Waxay tahay ujeeddada ka dambaysa ama sababta waxay tahay, waxaa la doonayaa in, ma arkayse, laba qodob baa jira isku dayga ugu dambeeya. Labada qodob waxay tahay: kow, in la soo saaro macnihii warqad Farmaajo uu soo qoraayo, sidaan hore u sheegnay, warqaddaasi la rabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in lagu reebo. Warqad kalea jirta iyaduna, dhinac walba lagaa soo gelaya. Warqadda kale waxay tahay iyaduna in maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, u fiirso, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya in ay iyaduna warqad soo diyaariso oy kiis ka soo diyaariso Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in uu yahay nin weli macnihii arrintiisu ay socoto, aan dhinac u dhicin, oo inuu dembiilo yahay iyo inuusan dembiilo ahayn la baarayo. U fiirso, waxaasi caalamku wuxuu ku shaqo leeyahay maan caalamku waan ka iibinay Mukhtaar mar hore, annaga mar horeaan ka iibinay, maalin kastana wuu la kulmaya. Laakiin dhibaatadan waxaa wata qolyahan qawlaysatada ah ee kursiga haysata ee doonaysa ummaddan koonfureed maalin dambe inaysan soo noolaanin weeye. Warqaddaasi markaa dastuurka ayaa la rabaa in lagula cuskado, waayo qofka muwaadinka ah ma tartami karo waaye hal mar ayaa la dhihi karaa, waa marka uu macnihii dembi ku jiro, isla markaana dembiga macnihii maxkamad ay u furan tahay. Shuruucda caalamka oo dhanna waa saas. Qofkaa waxaa la leeyahay ninkan kiiskiisii maxkamad ayuu saaran yahay, maxkamad saraa haysata, sidaasi daraaddeed jaga ma qaban karo, ma tartami karo, siyaasad ma samayn karo, ma nuxnuxsan karo, waa inuu noolaadaa keliya. Sidaasi daraaddeed macnihii ee warqaddaasi ayaa la soo diyaarinayaa. Warqadda Farmaajo uu soo qorayo waxaa ka sii culus warqadda maxkamadda macnihii la rabo in, ma arkaysa, qaadiga maxkamadda uu soo diyaariyo, waana qodob dawliyan khatar ah, waayo maxkamadda qaranka ee Soomaaliya hadday warqad kugu soo qorto adiga macnihii dacwad lagugu oogo, adiga mar walba dacwaddii inta lagaa hubinayo dembigaasi waa gashay iyo ma gelin, mar walba macnihii kiiskaaga wuu furan yahay, qodobkana wuu ku qabanaya. Waxaan ula jeedaa hadda maanta tusaale si aad wax u fahamtidaan kuu sheegaya. Adoo waddada maraaya waxaad aragtay nin tuug oo la wado oo askar ay waddo oo garbaduub loo wadaad aragtay. Ninkaasi waa dembiile. Ninkii macnihii waad ag istaagtay adigu. Ninkii markaad ag istaagtay, macnihii ninkan maxaa lagu haystaa aad dhahday. Wuu ku caayey, adiguna waad caysay. Markaad caysay kadib candhuufuu kugu tufay, adigana candhuufaa ku tuftay. Labadiinnaba dembiilaatiin marka haddaa wax fahmaysaan labadiinnaba, waayo adoo bannaanka jooga, u fiirso, oo nadiif ah ayaa ninkan u dhowaatay. Ninkan isagu dembiguu ku jiraa, waxba macnihi ma dhowranayo, adigana dembigii waa la gashay. Mar haddaad la gashay, ninkan dembigiisuu fududaa iyo ma fududayn waa arrin dambeeya, laakiin wakhtigaa iyada ah xabsigaa wada gelaysaan. Marka hore waa laydinku tuuri, markaa kadib caddaaladda ah waxay leedahay ninkan waa laga khaldan yahay, ee dembigiisuu fudud yahay iyo waxyaabo la mid ah, laakiin dembigii waa lagu geliyey. Aduu soomaadan arkin qof noocaasa, ninkan isagoo fayow ayaa la rabaa dembi in la geliyo. Marka dembiyaa loo raadinayaa, maxkamadda sare dhaqaalaa lagu bixinaya. Hadda Farmaajo iyo Khayre ma jiifaan, inkastoo Talyaaniga iyo meelahan uu marayo. Waxa doorashada loo dheereeyey soo noqoshadiisa waayo. U fiirso, waxa doorashada wakhtigeeda macnihi dheereeya, dheereeya, dheereeya loo leeyahay, Lafta Gareen iyo tiimkiisu wax way qaban waayeen. Sidaasi daraaddeed Farmaajay doonayaan inuu soo noqdo si qaadiga maxkamadda wax un in la sameeyo, warqaduu isagu mar uu qoro, mar qaadiga maxkamadda, mar ma arkaysa qaraxyo dhinaca kale la 5-tii milyan ee Cali Dheero oo ma arkaysa isaga markuu dalka ku noqdo la doonayo in Baydhaba loo diro oo macnihi lagu bahalkeeyo xildhibaanada. Waxaas oo dhan ma arkaysa dheeraynta ayay ku lug leedahay. Laakiin dheerayntan Ilaahay baa adduunka maamulka iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad sharka moodaan khayr baan idinku beddeli karaa, waxaad khayrka moodaanna shar baan idinku beddeli karaa. Ilaahay maamulkan isagaa wata. Rabbi hadduu macnihii wax kor naga taageero waa wax gooni ah ama uu idinka taageero, laakiin Villa qashin dheeraynta mar walba ay doonayso faa'iide uma ahan ama idinma ahan ummadda koonfureeday. Wallaahi bilaahi tallaahi faa'iide idinma ahan intaa isku dayadan Hadday ahaan lahayd, ma arkaysa, farketi oo lasoo bacramiyo, hadday ahaan lahayd Jawaari oo dhankan loo soo weeciyo, daqiiqadaha ugu dambeeya uu ku afgembiyo nafsadiisii, la rabo in lagu adeegsado ninkan toosan hadda ee wanaagsan ee Jawaari ah ee ma arkaysa, hadday ahaan lahayd warqad sirdoonka Soomaaliya beenbeen oo lasoo qoro si macnihii daqiiqada loo dhaafiyo Mukhtaar Robow, hadday ahaan lahayd warqadda maxkamadda oo tan ugu culus ah ee la doonayo ninkan maxkamadda qaranka Soomaaliya ku dheggan kiiskiisu ha dhammaado, markaas kadib ha ahaato macnihii inuu siyaasad geli karay in kale, macnihii in lagu reebo, jid kasta ayaa la dhigaya. Marka dheerayntan waxa ugu weyn waxay tahay, dheerayntan waxa ugu weyn waxay tahay sixir kama marna meesha. Laakiin waxaanu leenahay birabilfalaq iyo birabinaas iyo qulwallah ka adag. Ilaahay baa aayadihiisu ay ku cadcad yihiin. Nebi Maxamed baa la sixiray sala Allahu calayhi wasalam, waana laga adag yahay. Qur'aan baa ka adag, wax idinka qur'aan badan ma leh. Xalaal quudataa tihiin, xaq baad ku taagan tihiin. Meel walba aad joogtaan sujuudda iyo meel walba ka ducaysta. Gurmadka kor buu ka yimaadaa. Bani aadamka macnihii kuwa liitaa waxay u malayaan irsaaqadda inay hoos taallo, waxay u malayaan liibaanta inay hoos taallo. Maamulka kor ayaa laga soo gooyaa. Sidaasi daraaddeed qofka Ilaahay markuu ku xidhan yahay intaasoo milyan, 15 milyan oo Ilaahay u sujuudda oo la dulminayo, Ilaahay kolley ma dayacayo insha Allahu tacaala. Laakiin qabashadii ayaan bilaabi doonaa. Balse Arbaca sababta loogu beegay waxay ka mid tahay sixirka, dagaalka sixirkaa socda, waxaa socda dagaalka, ma arkayse, dadban, kan qaraxyada, waxaa socda kan maaliyadda, waxaa socda kan waraaqa qorista, waxaa socda kan maxkamadda. Dagaalka waa macnihi unlateral ma ahan, hal geesood maahan, bilateral maahan, laba geesood maahan, trilateral saddex geesood maahan. Waxaa weeye all lateral waaye, dhan walba ka geesood waaye. Dagaalkan waa all lateral, dhan walba ka geesood. Laakiin waxaanu leenahay, ma arkayse, labo laba laba midee labo xildhibaanada waxaanu leenahay sharaf iyo ammaan iyo gobonnimo iyo karaamo iyo kulli macnihii caleemo qoyan iyo cimaamadaan idin saarnay haddaanu nahay macnihii bahda warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed iyo shucuubta 5ta milyan ee koonfurta Soomaaliya dulman ee dulmiga inay iska dulqaato la doonayo. Laakiin walaalayaal, ha ku shubmina, ma arkayse, derrinta ha ku shubmina. Tallaabada ugu dambaysoo dhiman waad garanaysaan. Ha ku shubmina derrinta, ha ku shubmina. Marka ugu salliga ha ku shubmina. Masaajidka intaa ku xaadhaan, ma arkayse, ul haddana ha ugu darina. Last game waaye, waa meeshii aa wax ku noqon lahaydeen. Ninka siyaasiga ah koonfurta ka soo jeeda hadduu jaga doonayey, hadduu sharaf doonayey, hadduu dhaqaalo doonayey, Mukhtaar Robow oo la doorto ayay kaga xidhan tahay. Villa Soomaaliyana siyaasaddiisu ay ka gedmi doontaa. Sharaf iyo karaamo sida Puntland xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda loo xishmeeya aad noqon doontaan. Sharaf baad Villa Soomaaliya ku tegi doontaan 2020 adinkoo sharaf iyo karaamo leh. Waxaanu leenahay war masaajidka ha ku xaarina. Masaajidka, ma arkayse, weysada aad hadda qabtaan ee aad soo weysaysateen, ma arkayse, haddii aad ku xaadhaan, haddaba annagu ashahaatinka ayaan hadda idiin siin laqimaynaa, ma si jahannamo aydan u gelin. Annagu ashahaatin laqin ayaan joognaa. Waxaanu dhegiinu ku leenahay dhaha laa ilaaha ila Allah, dhaha laa ilaaha ila Allah, dhaha laa ila waar waa go'i rabtaane dhintaanu idin leenahay aysan ahayn sharaf ku noolaada idinkoo tawxiidkiina wata. Annagu sidaasaan dardaarmaynaa. Midda kale, dad baa waxay moodaan in ummaddan koonfureed siyaasiyiintooda ay xor tahay. Weli xormaan haddaan idiin sii sheegaya, tusaale koobanaan idin siinaya inaysan dadkan xor ahayn. Puntland waxaa ka soo galay xildhibaano dowladda federaalka ah, wasiirre ayay ku leedahay dowladda federaalka. Galmudug sidoo kale, ee Kismaayadan kuwa ka soo galay ee ma arkaysa xaaraanta ku haysta sidoo kale. Ma ii sheegi kartaa wasiir ama xildhibaan oo macnihii deegaanadaasi ka soo galay xoghayntiisu oo wiil reer koonfura? Ma ii sheegi karaysaan? Yaa ii sheegi kara? Yaa sabuuraddan ku soo qori kara oo ma arkaysa laba xiniyood ah? Ma dhacayso. Laakiin meel gaaban haddaan kaa tuso, Sheekh Aadan Madoobe ma taqaanaan mise ma taqaanaan? Tusaale referency xumaan maahan, hadda halgankuu ku jiraa, isbeddel doonkuu ku jiraa, laakiin referensaha aan samaynayno macnihii ceeb maahan. Aadan Madoobe ma yahay ninkii RRA u soo halgamay, guddoomiye ku-xigeenka ururka RRA ma ahaa mise ma ahayn? Ninka ma arkaysa Caydiid iyo Salballaar la dagaalamay, 4 sano oo kaamil ah hawd ku jiray, ma yahay mise maahan? Haa, xoghayntiisu waa reer Galguduud oo hadda taleefonka nagula hadlaysa. Annagay nala hadlaan. Xalay wixii Baydhabo ku jira iyagaa noo soo sheegaya. Xoghayntiisu waa xildhibaan federaalka ah, koonfur Soomaaliya ka soo jeeda, oo ma arkaysa siyaasigaagi ah ku matalaya. Haddana xoghayn waxaa u ah kuwii shalay uu la dagaalamay ayaa xoghayn u ah. Ma la waaye wiil reer koonfura? Ma la waaye gabar reer koonfura? Midda kale, qof cadowgaagii ah oo dhulkaagii haysta inaad kor u soo kacda diidaaya oo siyaasiyiin iyo shacbiyan kula diriirsan, hadduu xoghayn kuu yahay, adoo siyaasiya ma ku qarinaya? Waa maya. Musqusha markaa ku jirtid wuu ku sheegi, markaad dhuusi rabtid wuu ku sheegi, markaa xaaskaaga gogosha aad la kulmi rabtid wuu ku sheegi, ama tan xaaska nafsadeedii kuwaa ku jira iyaguna oo gabdhaha koonfurta ka soo jeeda, marka odayga u soo gurguuranayo waa la sheegi. Wuxuu leeyahay dirac haddaa laga siibayaa, kastuuma hadduu siibanaya, waxbaba kuu qarin maayo. Xalay markii ay dhuusayeen Aadan Madoobe hadda wuxuu samaynayo o dhan reer koonfur nooma soo gudbiyaane, waxaa noo soo gudbiya reer Galguduudaa noo soo gudbiya. Dadkii deegaanka ku soo duulay shalay oo isaga xoghaynta ka dhigtay, haddadan Baydhabo jooga aan idinla hadlaya, garbihiisu taagan yihiin, kafayga u soo qabanaya, taleefanka marka loo soo dira iyagu kaaga hormaraayo, qabanaya, kuu gudbinaya ama kuu diidaya, kuwaasaa xoghayn u ah. Aniga waan qoslaa, waxaan qoslaa jabkaygaan ku qoslaa, weligay waa sheegaa jabkaygii waan ku qoslaa. Marka waxaan sheegayaa oo aan caddaynayaa, Cabdicasiis Lafta Gareen nin deegaanka u dhashay weeye. U fiirso, waa siyaasi, waa nin xildhibaan ah, waa nin shalay wasiir ah, dowladda federaalka Baydhabo laga diray oo deegaankan inuu u shaqeeya loo diray. Xoghayntiisi yaa waay? Waa reer Galguduud, waa Farmaajo nin kuwa ilma adeer la ah ayaa macnihii taleefonka kow kaa qabanaya marka hore. Marka nimanyow, ma run la isu sheego? Macnihii runta haddaan la isu sheegin dawo ma imaanayso. Ummadda la doonaya in la xoreeyo, war macnihii nin baa maanta marka macnihii hebel wax laga sheego wuxuu leeyahay wasiirkeenna beesheenna maxaa loo taabtay? Beeshaada iyo adigaba Ilaahay idin gub. Inta macnihii sidaa u fakaraysa, maxaad beel ku haysaa? Maxaad beel ku haysaa? Maanyafuulka ma dhaafi kartaane, maxaad beel ku haysaan? Macnihii wasiirka aad u dacwoonaysid oo aad u doodaysid, sowkan ma arkaysa xoghayntiisii waa meesha ugu dhow. Xoghayntiisii macnihii cadowga dhulka haysta ee raba inuu gumeeyo ka dhigtay. Sidaa daraaddeed qashinkaas oo dhanba inta ay ku hor joogaan horumar ma gaaraysid. War nin sirtiisii la sheegayo, war nin meeshu ku dhuusa la sheegayo, war nin ma arkayse dadka u cadowga ah ma arkayse caanaha ay u soo shubayaan oo hadday doonaan caawa. War Cabbaas Siraaji kuwii dilay baa Aadan Madoobe maanta oo RRA ka tirsanaa 4 sano oo ummaddan ma arkayse u soo waa u soo dagaalamay yidhi oo ururka RRA ka tirsanaa. Cabbaas Siraaji kuwii staafka macnihii dareewalka waa dilay ayaa xoghayn. Hadday beri rabaanna way dilayaan. Haddii Aadan Madoobe haddii sida macnihii iyagu ay rabaan uu samayn waayo, way qaarijinayaan. Siyaasadda ay ku shaqaystaanna dadkan waxaa weeye: kow, soo jiidasho; labo, soo jiidasho; saddex, gabar in lagu siiyo; afar, macnihii lacag in lagu siiyo; shan, ugu dambayn in lagu qarxiyo waayo, bab lagu siiyo. Sidaadaba me qofkii la mari waayo way dilaan. Nimankan waxay u shaqaysa sida maafiyada oo kale. Marka waxaanu leenahay siyaasiga ka soo jeeda Puntland, siyaasiga ka soo jeeda Galmudug, xoghayntiisii ma reer koonfuraa? Su-aashaasna way taaganta. Ma reer koonfuraa mise ma ahan? Hadday reer koonfur yihiin meeshaan ku soo qora. Siyaasiyiinteenna qaar ka mid a referency ahaanaan kuu siiyey. Adiga waxaa laga yaabaa in aad ku baahan tahay dalkii gudihiisii, shaqo aadan haynin, wiilka koonfureedow ama gabadha koonfureeday, oo maanta $100 ama $200 sida aad ku heshaa macnihii xamaal aad u gelaysid, dhibaato badan aad u gelaysid, taleefonkaaga free uusan ahayn. Laakiin ninka Aadan Madoobe hadda guddoomiye baarlamaan maahan, u fiirso, ma ahan wasiir, ma ahan, xoghayntiis waa xildhibaan keliya. Xoghayn muxuu uga baahan yahay? Waaba xildhibaane 3000 qaata, wuuba yeeshayba xoghayn. Imisa ayaa reer koonfuroo baahan jamhuuriyaddan koonfureed? Meeqa dhallinyaraha shaqa la'aana? Xoghayn ma laga dhiga kara miya? Xoghayn kama dhiga kara miya? Kafeega kaan ma dhigi kara miya? Dadoo af yaqaano oo ma arkayse dadkiisi ah oo walaalihiisi ah oo aan tooganaynin oo macnihii dilkiisi aan ka talinaynin, why not? Sidaasi daraaddeed waxa wasiirada ah iyo xildhibaanada ah aad aragteen, walaalayaal, sidaasay u badan yihiin oo dowladda federaalka matala. Waxaan salaamayaa oo aan rabnaa bogaadin iyo inaan halkan uga dirno guddiga doorashada iyo baarlamaanka koonfurta Soomaaliyeed. Ammaan bay leeyihiin, Ilaahay ka sokow way ammaanan yihiin. Waxaanu garanaynaa iskaylka cadaadiska meesha uu la eg yahay ee lagu hayo hantidii qaranka Soomaaliyeed, awooddii Soomaaliya lagu maquuninayo ayaannu aragnaa. Laakiin haddii qalcaddan aad ka gudubtaan, maalin dambe awood Soomaaliyeed idin maquunin mayse, shacabkiinni ayaa idin garab istaagaya.
200,000, hadda 50,000 ayaa la qoraya, 200,000 oo ciidan baa la qori doonaa. 200,000 Soomaaliya xataa male, Soomaaliya dowladdeeda federaalka xataa male. 200,000 oo ciidan ah oo deegaanka oo dhan xorayn doona. Adduunka waxaa la yidhahdaa might is right, nin xoog leh xaaja u toostaa, nin xoog leh ayay xaaja u toostaa. Adinkoo ma arkaysa xoog leh oo sharaf iyo karaamo leh oo macnihii la idin tuugtuugaayo ayaad villa qashin tegi doontaan, waxaadna u bedeli doontaan Villa Soomaaliya. Hadda villa qashin weeye. Marka waxaanu leenahay xildhibaanadow, wax yaraa idin dhiman, goosaha isku qabsada. Waxaad leedihiin, waxaan idin leenahay macnihii oggi a me, domani a te dhaha. Maanta hadday Farmaajow, Subug Buurow ay maqaayadda kuu shidan tahay, daqiiqadahaasi kooban maalmo kadib waxaad ku samirtaan domani a me. Talyaaniga sidaasuu yidhahdaa, berrina waa xaggaygii. Oo af Soomaaliga marka lasoo kooban noqonayso, nin walba maalintiisaa madfaca loo ridaa. Taasi ku samra, adkaysta, macnihii lacagtii la idin siiye qaata, macnihii fasbir, iska samra. Codkiinana waxaad siisaan midka ay ummadda doonayso, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur doo siiya, si canaasiirta oo ma arkayse ummaddan waan u dhalanay leh ee ma arkayse lugooyadeeda ka talinaysa, guryaha dibadaha iyo meelaha kale ka dhistay oo dhiigga ummadda dhuuqaysa ay u hungoobaan, isla markaana ay soo baxdo koonfur cusub oo cusub, jamhuuriyad cusub oo koonfureedoo cusub ay soo baxdo, dad nadiifa ay soo baxaan, gorgortami kara, dagaalami kara, aayahoodana ka tashan kara. Waxaan sii sheegaynaa ummadda koonfureed, maalinta doorashada ah waxaan ognahay habeen kasta inay soo galaan boqolaal ciidan ah ayaannu ognahay, isbeddel doon ah oo wata dhashiikaha garabka laga macnihii laga rido, gantaalaha sare ee ma arkayse shaamsuutarada. Magaalada Baydhabo isbeddel doonka way ku soo ururayaan iyagoo hubaysan. Macnihii maantana Baydhabo looguma hanjabi karo isbeddel doonka. Laakiin waxaan sii leeyahay oo aan sii caddaynaya oo aan sii adkaynaynaa, maalinta doorashada la gaaro, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, caawa oo kale qubaysta, ishabeeya, saamshuutarada iyo hubka aad haysataan guryaha waannu garanaynaa. Guri kasta sagaal qori baa taalla oo darandoori u dhacaya, booba dabajeexyaa yaalla. Hubkiinni culus, tignikada ha dambayso, macnihii godka, macnihii qaybta afka hore ee laga soo saarayo fura, ha soo wada saarina. Dhar cadcad, calanka Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliyeed soo xidha, boorarka Sheekh Mukhtaar soo qaata, jidadka waaweyn idinkoo caleema ruuxaya, macnihii halku dhegyo af Ingiriisa rabitaankiina aad ku caddaynaysaan, security, amni and justice iyo cadaalad we want idinkoo leh, boorar waaweyn samaysta oo caalami ah. Ma arkayse nabad muujiya. Journalistiyaasha caalamka imaan doona annagaa soo dirnay, waannu ognahay, waannu la soconnaa. Caalamka waxyaabaha Baydhabo ka dhacayo aad buu diiradda u saaraya. Sidaasi daraaddeed yaan la idinka dareemin inaad dad fawda tihiin. Waxa lagu marmarsiyoon rabo in ma arkayse xabado la furo oo la yidhaahdo shacabka iyagaaba hubaysan, macnihii qalaanqal iyo problem ay samayn rabaan. Doorashada waa mar kale, si aan loo dhihin waxaasoo dhan, si aad uga hortagtaan, dharkiinni caddaa la idinku yaqaanay, hiddihii dhaqanka ma arkayse caalamka aad kaga duwanaydeen ee sharafta iyo quruxda lahaa, ma arkayse macnihii gabdhihii, macnihii hagoogihii quruxda badnaa, calamadii koonfurta Soomaaliya, lixda xidig bannaanka la imaada, safaf dhaadheer magaalada gala, laba saf ka dhiga, sacab iyo alalaas gala. Doorashadana biidni Illaahi baari rabitaankiina ayaa loogu guulaysan. Intaasi ayaan ku soo koobayaa, haatanna qabashadii ayaan bilaabaya. Ee waxaan jecelahay dadka caytamaya ee meeshaan soo gelaya, xaqa ma oggola, xaqa ayay diidan yihiin. Laakiin anigu qof shakhsi ah oo ma arkayse shacaba ma caynayo, qof siyaasi oo ummaddan dembi ka galay asxaanna loo samayn maayo. Qofkii meeshaan cay ku soo qora waxaannu leenahay salaamaad min kulli aafaat fardowsa. Sidaasi daraaddeed qofka ugu horreeyaan soo qabanaya, insha Allah.
Waa kumaad geri aan xuduud lahayn, dadku gaajiyo haraad qaba, gacmaha laga goynaya, madfaca ku garaacayan, odaye Soomaali gurmada. Galab walba waa kumaad geri aan xuduud lahayn, dadku gaajiyo haraad qaba, gacmaha laga goynaya, madfaca ku garaacayan, odaye Soomaali gurmada. Guntada geesiyada lahayn dhammaan may wada gablamin, gurmada oo garbahay isqabsada.